Annagana team Goodgeesay su'aalaan weydiinaynaa. Asxaabta Goodgeesay dhan u share gareeya. Waxaa idinka rabaa oo asiga ugu horeeyo challenge ah hal aayad oo 10 qaaf ay ku jirto inaad keentaan. Muuqaalkan idinkaa iska leh, team Goodgeesay.
Good Geesay, maadaama aad u taageero oo tiimkiisaan ahay, su-aashan aniga ayaa kaaga jawaabi doonaa. Waxaana ku taageeraa ninka sida uu dadka ugu samafalo, laasiyamaa maamadii uu baafinayey maalintii dhoweyto una helay dadkeeda, markaasaan aad usii taageeray. Haddaba maadaamoo tiri team Good Geesay oo dhan, dee anaa ugu horreeya, wadaadkii team Good Geesay baan ahay. Kolkaa asxaabta u share gareeya team Good Geesay, Good Geesay gaadhsiiya su-aashiisi in laga jawaabayna ha ogaado. Waxaa kalood gaadhsiisaan Aweys. Waata jawaabtaadii oo kooban. Kolley ma cod macaani, laakiin waxaan idiin ballanqaadaa inaan si tajwiid laku akhriyo Qur-aanka. Igu qaata. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah, qala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaluu wama lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina, falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum, wallahu caliimun bialظaalimiin. Kolkaa aayaddaas waaye aayadda ay 10-ka qaaf ku jirto. Qofkii hadda aan fahmin kolkaan gamcaha ku tirinayay, isagu si gaara ha u tirsado. Suuratu Baqara ayay ku jirtaa, waa juska labaad waaye, halkaa ha u raadsado insha Allah. Adigana waxaan kugu xujaysanaynaa inaad soo sheegto aayadda Qur-aanka oo ugu dheer, welibeeta si tajwiid leh aad ku soo akhrido. Yaa Aweysow, waa kaa sugaynaa tajwiid inaad kusoo akhrido insha Allah biidni illaah. Baan ugu faraxsanahay inaan su-aashii Goodgeesii la weydiiyey aan ani halkan kaga jawaabay, maadaama ninkaas taageere xooggan aanu ahay. Dhammaan commentiga waxaad ku soo qortaan Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Waa commenti ku anfici doonaa. Waxaa laga yaabaa adoo geeriyooday in uu commentigaas weligii kuusii shaqeeyo, qofkii akhriyaba aad ajir ka hesho. Guulaysta dhammaantiin, Ilaahayna ha idinka farxiyo meel kastood joogtaan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Gaadhsiiya fideogan su-aash jawaabtan, gaadhsiiya fideogan Aweys.